Waad mudantihiin in la idiin hambalyeeyo, sababtoo ah Soomaali baad u hambalyeynayseen laga soo bilaabo markii la bilaabay gobonimo doonka. Waan idiin hambalyeynaynaa sababtoo ah ma noolaan karno idinka la'aantiin. Laga soo bilaabo 1947dii ilaa hadda, halgan walba oo dalkan ka dhashay, raggu markay cabsadaan haweenkaa dhiiri geli jiray, welina meeshii baad taagantihiin, waa ku mahadsantihiin. Markii raggu dhaqaalahooda la bakhiilaanna idinkaa bixiyo dahabkiinna iibiya. Markay dagaalka ka baqaanna idinkaa gelin jiray. Markay colaadda ku nagaadaanna idinkaa ka qaban jiray. Markii laysu imaan waayena idinkaa dadka iyo dalka isu keeni jiray. Madaxdii iyo dadkii aan hormuudkooda sharaftooda qirinaa horumarkooda ayaa wax ka hadlaysan yihiin. Sidaas daraaddeed, anigoo matalaya ragga Soomaaliyeed ayaan waxaan idinkugu imid inaan idin hambalyeeyo, idinkana mahad celiyo sidaad ummadda Soomaaliyeed u garab taagnaydeen. Halkan waxaan ka qiraynaa maanta iyo mar walba in haweenka Soomaaliyeed ay mar hooyooyinkeen yihiin. Waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin barbaarisadii na soo barbaarisay. Waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin dhaqaale abuurto, ay dhaqaalaha noo abuuraan. Waxaan halkan ka qiraynaa inay iyagu yihiin kuwa colaadda damiya marka dabka colaaddu kaco. Waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin kuwa keliya oo qaraabeeya laba qoys. Labadaas qoys oo 20 noqota, labaatankaasoo 200 noqota, labadaasoo 2000 noqota, labadaas kun oo qaranka noqota. Waxaan aaminsannahay markaad halkan ka maqasheen gabdhihii halkan ka hadlaayay inaysan hooyooyin kale oo keliya ahayn, ay hoggaamiyeyaal yihiin, ayna tahay in la siiyo doorkooda. Waxaan aaminsannahay naxariista dadka Soomaaliyeed ee dalku uu leeyahay inay ku fadhiyaan qalbiyada haweenka Soomaaliyeed. Qarniga 21aad oo adduunyada lagu tartamo aqoon iyo xirfad, gaar ahaan dadka, ayaan rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto hal fariin oo ah fariinta soo socota. Fariintaas iyada ah waxay tahay ragga Soomaaliyeed inaan fahamno haddii aan rabno inaan adduunyada la tartanno, adduunyadana waxa lagu tartamo ay dad yihiin, dadka tiradiisa iyo tayadiisuna ay muhiim tahay. Haddii dowladaha deriska iyo dowladaha horumaray ay nagula tartamayaan wiil iyo gabal walba oo ay iyagu wax bareen, annaguna aan rabno keliya inaan ku tartanno 50% bulshadeenna ah, sidee baan dunida isaga celinaynaa? Macnaheedu waxay tahay lama rabo inaan nidhaahdo gabdhahan xuquuq siinaynaa keliya. Lama noolaan karo lanama tartami karo adduunyada haddii aan la siin gabdhaha Soomaaliyeed xuquuq keliya ma ahan, xuquuqdooda oo dhammaystiran oo ah inta ay dalka ku leeyihiin. Kulligeen hooyooyin baan leenahay, oo waalid baan leenahay, walaalaan leenahay gabdha ah.
Waa og tihiin waxbarashada dunida maanta wiilashii gabdhaha ku horeeya, shaqadina iyagaa ku wanaagsan. Waxaa intaa ka sii daran ammaanadina iyagaa ku wanaagsan. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, maadaama aad guusha dhaliseen, aad soo dadaasheen, dalal badan oo dunida ka midana aad ka horeysaan sida aad xuquuqdiinna ugu dagaalamaysaan, waa inaadan joojina halganka dagaalka aad ugu jirtaan inaad xuquuqdiinna heshaan. Inta aan weli fahmin waxaan rabaa marka inaan ku soo ganaado haweenka Soomaaliyeed waa hilinka horumarkeenna, waa halbowlaha nolosheenna haweenka Soomaaliyeed. Waa horseedka hirarka rajadeenna. Idinkana waxaan idin leeyahay, ha joojina halganka, ha joojina hiigsiga, ha joojina horumarka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.